Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Warqeex TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ogolaaday in uu la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib muddo khilaaf ka dhexeeyey, islamarkaasina ay aada u kala fogaayeen. Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Shiinaha kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Shiinaha, islamarkaasina kala hadli doonaa arrimo xasaasi ah. Waa idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse daawade, ka hor intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad page-keena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay jeediyey khudbad xasaasi ah kadib kulan uu la yeeshay dhallinyarada maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya. Deni ayaa mar kale sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale Deni ayaa mar kale sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado wax lagu qanci karo, in Puntland ay kasoo qeybgalayso gogosha lagu baaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto 20-ka bishan si looga wada hadlo arrimaha keenay khilaafka ee ka dhashay hanaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay Puntland tabashadeeda keeni doonto goobta haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si saxa u wajaho xaaladda dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay midnimada dalka ayaa xusay in siyaasadda xumo ay keentay in dalku uu kala go'o, waxauna eedda ugu weyn saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay in ay burburiyeen sharciyadii heshiiska lagu ahaa ee dalka. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ku soo noqoto xayndaabka sharciga, kadibna ay la timaado qorshe waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu markaasi ku baaqay Deni oo ka hadlayay xaflad markaasi lagu qabtay magaalada markaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe aada u kala fogaanayay tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Deni ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan la joojiyey markaasi diyaaradihii ka degi jiray deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasina ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta ee taageeri jiray Puntland, islamarkaana ay kala baxeen ciidamadii markaasi ka joogay deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ay jarteen kaalmadii ay sii jireen maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale deegaano markaasi ka tirsan maamulka Puntland lagu aruuriyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haatanna la sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland ay u goosteen ciidamadaasi, islamarkaana ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan deegaanadaasi. Si kastaba haatee, tallaabadan uu Deni ku dhawaaqay ayaa muujinaysa in durba ay Deni soo kartay kaalmadii ay Imaaraadka Carabta ee madaxyada duuban ay sii jireen ee markaasi si rasmi ah looga jartay ee dalka laga eriyey, in ay Puntland in madaxweynaha Puntland uu durba dareemay, islamarkaasina uu haatan go'aansaday in uu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu booqasho ugu tago dalkaasi Shiinaha, iyadoona sidoo kale la tilmaamay inay garab taagan tahay Shiinaha midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Yango. Wasiirka ayaa ballan qaaday in iskaashiga dhanka difaaca ah, isaga oo caddeeyey in Shiinuhu uu kasoo horjeedo isku day kasta oo Somaliland ay markaasi u aqoonsadeen dowladda Israa'iil maamulka madax bannaan Soomaaliya aysan ogolayn, ayna la mid tahay Taiwan. Wangi waxa uu tilmaamay in dalka Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaagaan saaxiibtinimo soo jireen ah, islamarkaana Beijing ay si adag ugu dheggan tahay siyaasadda saaxiibtinimo ee ku wajahan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmi doono dhiggiisa Shiinaha Ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada wadan iyo xiisadda culus ee haatan ka taagan gobolka. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona shirka Shiinaha iyo Afrika ee ka qabsoomaya sanadkan dalkaas, oo ay isku xiri doonaan madax kala duwan, isaga oo tegaya caasimadda markaasi Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, booqashadii wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha uu qorsheynayay in uu ku yimaado Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, inkastoo aan sabab rasmi ah la shaacin. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankaas lagu gaaray wadatashi saaxiibtinimo ee u dhexeysa labada wasaaradood ee arrimaha dibadda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiisad culus ay ka dhalatay kadib markii Israel ay 26-kii bishii Sebtembar ku dhawaaqday in ay si rasmi ah ugu aqoonsatay maamulka Somaliland maamulka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay la macaamili doonaan, taas oo keentay in dalal badan oo taageera Soomaaliya ay iska diidaan, ayna ku tilmaamaan arrin markaasi wax kama jiraan ah. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, muuqaalka share garey, like saar, channelkeenana kusoo biir, qeybta hoose faaladana noogu xariiq aragtidaada. Waad ku mahadsantahay la joogitaankaada.